Mowduucayna maanta waxa uu ku saabsan yahay dhiidhiya oo dhabarka goda. Waa ereyo af Soomaali ah oo laga yaabo dhallinyaradeenna maanta joogta in qaarkood aynan fahmaynin, laakiin si fudud dhiidhiya waa ka dagaalama oo diida oo ka hor imaada oo bannaanka iska dhiga. Dhabarka godana waa shaqaysta oo dee waageennii hore maadaama inta dhabarka la godo la rafaadi jiray oo muxuu ahaa beer iyo wax la fali jiray. Taa waxay daliil u tahay shaqo waliba waxay u baahan tahay dhabarka in la godo, la dadaalo oo muxuu ahaa ama computer isticmaal ama mobilekaada isticmaal ama meel kale tag. Haddada aan kula hadlaya aniga dhabarka ayaan godayaa. Micnaheeda waa maxay? Weli dagaal ayaan ku jiraa, waa dadaalayaa, waxbaan soo saarayaa, waxbaan idiin duubayaa, saas ayaa laga wadaa. Carays Ciise ayaa tiriyey sida aan arkay 1971. Waxaa la yaab kaloo aadka ii soo jiitay marka waxa weeye sida wakhtigaas waxa uu ka hadlayay waxaad u malaysaa in shalay la duubay, waxaad u malaysaa in loogu talagalay nolosha maanta aan ku jirno. Waxay relevant u tahay oo ay munaasab u tahay sidii 1971dii ayuu ahayd. In la dadaalo, in la dhiidhiyo, in la dagaalamo, in juhdi la bixiyo, in dhabarka la godo, in la rafaado inay muhiim tahay ayaa kuu soo baxaysa. Clipkii ayaan dhexda soo dhigay ayaa commentska dadka qaarkood waxay yidhaahdeen: "Ustaad, ha la nasto, maxaa u diideysaa? Mararka qaarkoodna waa la baashaalaa, mararka qaarkoodna waa la sameeyaa." Baashaalka iyo nasashada iyo waxyaabahaas iyo aniga kumaba mashquulsaniba, ma aha waxaan ka hadlayo. Naso laguma diidano, raaxayso laguma diidano, seexo laguma diidano, laakiin waqtigaaga intiisa badnayd aawe? Maxaad haysaa? Carays Ciise hal mar ila fiiriya marka saarkiisa qayb yaroo ku jirta ayaa aad ii soo jiidatoon rabaa inaan idinla wadaago. Gabdhaha dheelkooda iyo sarwaal dheer iyo dharka cad horay baan ugu dhunnaye, dhallinteennooy dhaqsada, dhiidhiya oo dhabarka goda, ha dhoobnaanina dhabbaha, dhaqaalaha sare u dhiga. Cajiib! Soo u malayn maysid inuu adiga kula hadlayo, aniga uu ila hadlayo? Gabdhaha dheelkooda, in meelaha lagu baashaalo, meelaha la tago, aroosyada aad ka qayb qaadatid, haye, sarwaal dheer in la gashto iyo dhar cadcad oo dadkii oo dhanba ay wada noqdaan muxuu ahaa dad istotoosinaya iyagoo gudahana faaruq ka ah. Dhalinteennoy dhaqsada, hor u kaca ee socda, dhiidhiya oo dhabarka goda, dadaala oo wax qabsada oo 24-ka saac isxisaabi, maxaad soo kordhisay? Ha dhoobnaanina dhabbaha. Taana cajiiba, dhabbaha jidadka ha dhoobnaanina. Shan shan iyo toban toban iyo labaatan labaatan iyo la taagan yahay ayaa loo taagan yahay meelihii. Maqaayad waliba tag, waa la buuxaa. Hotel waliba tag, waa la buuxaa. Haye, dhaqaalaha sare u dhiga. Marka qofkii raba inuu dhaqaalihiisa sare u dhigo, qofkii raba waddankiisa inuu hormariyo, juhdi iyo shaqo adag ayaa u taalla. Aniga waxyaabaha cajiibka ee aan arkay waxaa ka mid ah dhowr iyo 30 dal oo kala duwan oo Yurub, Asia, Africa, America ku taalla, intaasba waa booqday. Mar waliba oo ay fursadda ii saamaxdo waxaan isku dayayey Soomaali meel ay joogto inaan raadiyo si aan usoo booqdo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, ma garanayo adiga inaa ila aragtay, meel waliba oo ay Soomaali joogto saasay ugu shamuumsan yihiin. Haddii la sheekaysanayo waa la taataagan yahay. Haddii weli meelaha qaarkood waxaan ku arko cajiiba, sida Qatar iyo Imaaraadka iyo waxay taataagan yihiin xaafadaha dhexdooda. Ilaa Qatar oo hadda ka hor aan ka shaqayn jiray aan xasuusto in dacwo booliiska lagu dacweeyo oo la yidhi: "Nimankan dhex taataagan xaafadaha oo baabuurta ku tiirsanaya naga qabta." Baabuurkii ku tiirsanayaa, baabuurkii uu salka saaranayaa, baabuurkii uu ku fadhiisanaya, ii wadu lagu sheekada. Haye, muxuu yidhi? Maxay tiri? Iyadoo dibadda la jooga waxaa laga sheekaynayaa waddankii, siyaasaddiyaa la falanqaynaya, meelaha la dhooban yahay saasaa loo taataagan yahay. Carays Ciise marka waagaas 1971gii midhaa sidaasaan meelaha u taataagnayn, soomaada garan, ilaa haddana waa taagannahay. Marka ma aha muxuu ahaa dhaqan fiican ma aha, inaan bedelnana aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxyaabaha marka aan ku talinahay waxaa ka mid ah: dhallinyarooy, shaqo, dadaal, wax qabso. 24-ka saac oo Ilaahay uu ku siiyey, 71dii markuu Carays Ciise tirinayay maanta fiq weyn ayaa u dhexeeya. Haddii dhabarka in la godo ay ahayd, oo yaamba in la qaato ay ahayd, oo geedo in la jaro ay ahayd, oo bad in la aado ay ahayd, maanta tiknolojiyada iyo aqoontii iyo creativity-ga iyo cilmiga iyo wixii oo dhan ayaa diyaar ku ah. Gurigaagaad ka shaqaysan kartaa, waddankaagaa ka shaqaysan kartaa. Fursadda haystid baleeg, 20 jir caafimaad qaba, aqoon-yahana, hooyadii aabihii ay u nool yihiin, la garab taagan yahay, hiil iyo hoo laleeyahay, waxaas waxaas qabso, haddana dhaqaaqila. Ilaahay subxana wa tacaala garabkeenna ha galo. Waxaan idinkula talinayaa ka kaca fadhiga, dhiidhiya oo dhabarka goda.